Anigu waxaan ku qanacsanahay oo aan ku faraxsanahay inaan Muqdisho aado oo Xamar aan aado. Waayahay baa la yidhi, waxaan samaynaynaa tigidhkeeda hadda u aruurinaynaa. Tigidhkeeda markaan u aruurino, sidaas ha ku ambabaxdo, maxaan ku rahdaye, Muqdisho ha aado. Bal hadda fiiriya. Sidii markaan isku ogeyn lacagtan lagu caawiyey, lacagtan inaad rabto waa $7,000. Hadday 1,500 tigidhkay ku jarato iyo gurigay ku degi lahaa iyo meelay ku degto iyo waxay wax ku meel maxaan ku rahda, wax ku yara meel meel gaadho, pocket moneygeedaa looga dhigay. Waa inay ambabaxdaan. Annagu aan xalay loo gartay dadkii meesha joogay inay wax loogu qabto. Sheekadii markaa maxaa iska beddelay? Sheekadii maxaa eeg intaad
Waayahay Anas, okay, inaabti
Sug marka eebka xidigta in
hal mar ii kaadi,
inaabti
adeer ikaadi meel buu
hal mar ii kaadi.
maya.
ku soo xidigta in adeer waa ku siinaya, waa ku
Cabdullaahi baa rabaa inuu fahmo xidigta, ii kaadi.
Haye.
siinaya wax yaraysi.
Intaas intaas markii ay dhacday
Sug, sug, sug.
Cabdullaahi, intaa maxaa iska bedelay? Maxaa hadalkan keenay? Maxaa hadalkan soo celiyey? Maxaa macnaha waxaa la isku ogaa gabadhii in la wareejiyo, inay inantaas la joogto, in qof allaaliyo qofkaa rabtaan intaa u soo dirsataan, inantiini laydinku ay halkaa kula wareegaan, inantii tigidhkeedii loo diray ay baxdo. Intaasaa la isku ogaa, soo maaha? Waxa iska bedelay sheeko ilaa xalay ilaa maanta intii ka dambaysay, inantii meel uma socoto, inankii waa la isku aroosinaya, waa la doonayaa, waa la isku guurinayaa, way isjecel yihiin. Isagii baa meel walba intuu soo qabsaday qol walba dhahayay, gabadhaanii maxaan ku waa jacaylkayga, waana aroosaya, waanan doonayaa, maxaan ku rahday, meel cid iga hoos saari kartaana ma jirto. Isagii baa afkiisa meel walba ka leh arrinta markaa soo korodhay, isagii baa leh oo saddex qol, qolka east buu saarnaa, qolkan buu soo qabsaday, maxaan ku rahdaaye.
Asagii ha
Marka waxaan hadalka soo celiyay hadda waxay tahay oo ballantii laysku ogaa bedelay, wiilkii still meeshii wuu ku jiraa. Haddaba xidigta hadda hadalkii ugu dambeeyey tiri, Soomaali oo dhanna ay markhaati ka tahay, idinkuna aawad markhaati ka tihiin, waxay ku soo gebagabaysay hadalkeedii: war ma inankeygaa u baahan tihin mise gabadha? Gabadhaan u baahanaa. Inankiina annagu ama taajir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama waa laandheere, annaga we don't have anything about him. Ma fahmaysaa? Annaga gabadha u baahan hal ikaadii aan kuu soo raaca hadalkaa ku raacaysa, hadalka u qaadatid.
Bointigu hadda waxa bointiga marka
Annaga hal mid baan u baahannahay, halka midaan u baahannahay waxa weeyaan, war gabadhan lacagtii tigidhkeeda ay ku goosan lahayd waa la siiyey.
Waay.
Gabadhan qof baan loo soo dirsanayaa, u imaanaya gabadha ay la joogto, u tegaya, kaxaynaya, airportka geynaya.
Cabdilaahi oo in yar inaa in yar si haddaba inaad
Ii kaadi hal mar, airportka geynaya.
Waa ku siinayaa in adeer xidigta sug.
In yar yaa maya Anas ow, su'aasha dhex gasho, su'aasha dhex gasho, may su'aasha dhex gasho inaabti.
Dhegeyso, hal mar dhegeyso. Gabadhan hal horta hadalkayga aan aan gunaanido, hadalkayga aan dhameeyo hal mar. Ii kaadi xidigta,
Maya,
Xidigta u kaadi in
adaaba
su'aasha dhex gasho.
adeer.
ku noqone, adaa ku noqonaya isug.
Ma waa weydiinaysaa, waa weydiinaysaa, sugde.
Waxaan ku idhi annaga waxaan hadda u baahannahay gabadhan guri baa la joogtaa, inan bay la joogtaa safe ah, soo maha?
Ha. Ay ay.
Wiil iyo gabadh iyo as dad baa u dirsanaynaa, gabadhay u tegayaan, gabadhii bay kaxaynayaan, airportkay geynayaan, tigid bay u jarayaan, Muqdisho ka dejinayaan. Maxaan ku rahdaa, intaas bes weeyaan sheekadu. Iyaduna way caddays, waxay tiri waaba ogolaa, waa wadigii maqla yidhi, war anaga gabadhiina cid allaale cidda rabtaan u soo dirsada fartaan ka saaraynaa. Maxaa la isku wareerinaya laga wada hadlaya markaa?
Okay, sug Cabdilaahi, su'aal keliya weydiinaya.
Ay.
Inagoo xalay sidii isku og inanka iska daa, niman bay isficishanayaan. Inagoo sidii isku og inanku inantii faraba kuma hayaba. Annagaa meel geyna xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri. Ilaahay awlaadeeda hayga qaada, xataa gurigay joogta inan kuma garanaya gabadha. Annagaa meel geyne, annagaa meel geyne Anas, haddayna wax kala jirin waxaynu isku ogeyn berri aan isa soo wacnee.
Ha. Okay. Hadalka isii marka aniga hadalka isii.
Sug. Haye, su'aasha aan weydiiye sug, su'aasha aan weydiiye sug. Maad annagana sugtid oo maxay haytay gabadhii waaban kuu soo xidhiidhnay, maad Maryan tidhaahid Maryan ayaan ku qofaan kuu soo diraya, qofkaas soo raac.
Weydiiye.
Maxaad ugu odhan weyday qofkaas soo raac, qofkaasaan kuu soo diray? Miyaad wacday Maryan markaad noolka u dirtay?
Waxa ka walaalo haye
Isug inaabti, inaad aan su'aasha kuu sheego Maryan, inaabti markii aad noolka u dirteen miyaad wacday ood ku tiri tigidhkii maad jaranaysaayoo maad baxaysaa? Maryan dib maad ugu celisay? Maxaa markaa haddana keenay sheekadii wiilkii inaad isagii la raadiyo?
Okay.
Anaa haddaba kuu sheegay waxa soo kordhiyey.
Haye.
Celinaya isug abti, waan kugu soo celinaya isug. Shan iyo qolal badan oo inanka reerkiisa iyo faamiligiisa oo furan oo leh gabadhaasi gacanteeda kama baxayso, gabadhaas annagaa wiilkaygaa jecel, Waan aroosanaynaa, maxaan ku rahdaa, wiilkaas cid kama hoos saari karto baa ilaa xalay ilaa saaka jiray.
Annaga ballanta kuu qaadnay laamigiisu WhatsApp kuumay soo diray.
Hal maya inaan su-aal baa i weydiisay.
Annaga bayntiga
Su-aashaadaan kaaga jawaabaya.
Waayahay, xidigta markana sii
Anis, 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 Anis iyo xidigta way shabaab buuxa.
Xalay qolka fiilada anagoo joognaa, fiiriya,
Hal marna siiya marka hal
Isug maya inaad
xalay qolka fiilada anagoo joognaa, xalay fiilada anagoo joogna ayaa waxaa la yidhi inaadan hal ma hadalkayga aan dhamaysto, Cabdulaahiyow.
Ilma adeerayaalow dee Feeri, suga suga. Xidigta.
Xalay qolka fiilada anagoo joogna baa waxaan ku yidhi
Qolalka iyaga furan iska daayo inaan kala
Hadda xidigta suga inaadeer xidigta.
Maryanay maqashaa? Marya, inaadan haddii layska dhinac qaylinayo
Ha. Mud gala feeri.
Ha la is dhegeysto. Xalay Su'aal bay weydiisay, maxaa keenay bay tiri, baan ka jawaabaya.
Okay. Hal mar hal mar.
Xalay qolka fiilada anagoo saaran ayaa waxaan ku yidhi, Maryanay, may maqashaa? Haa. Maryanay, tigidhkaaga waa haysataa, everything is good. Beritole waagu markuu beriyo bax, tigidhkaaga gooso, Muqdisho ka deg. Hadalka laakiin waxa la yidhi, maya, gabadhu khasab maaha inay beri baxdo, khasab maaha inay beri ee Muqdisho aado. Gabadhu waxay tiri safe baan ahay, halkeedaas iska joogi kartaa, xilligay rabtay bixi kartaa. Hadallo noocaasa imaaday marka inaad digtahay waxa hadalladan soo celinaya waa waxyaabaha.
Waay. Aniso abti isii marka isii marka. Hal mar isii adoo mahadsan isii.
Siida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta waxa Soomaalidan oo dhan isku wada keenay oo ay uga hadlayaan yar iyo weyn, horta xumaan ma ah. Waxa weeyaan nafsad bili aadan Ay nafsad bili aadan ayaa horta qalqal ku jirta.
Saaxiib.
Laba midaanan anigu arrintaa ku sifeey in annagana lagu ciyaarayo, maskaxdeena iyo caqligeena lagu ciyaarayo, filin iyo jiliin iyo haddii Alla ku idmayo lacag la rabo oo waxa weeye magafe in la aado la rabo, la tahriibo la rabo, waa qodob taas oo jiliinkaas program lasoo diyaariyey oo shax ah uu yahay, waa qodob. Iyo gabadhan problem serious inuu haysto. Horta labadaas unbay mid u dhacaysaa. Anas horta nin qalbi fiican, dadka caawiya, walaal ah, qof kasta oo Soomaaliya oo dhiban garabka saarta waaye. Asagu gabadhaas isku qabiilna ma aha, isku qaraabana ma aha. Ase gabar Soomaaliyeed ahaan uu horta ugu caawinaya kuwa uu inta ku caawiyo keliyaha ka xanuunsanaya lamid tahay. Horta ninkaa horta ninka Soomaali ugu qalbiga fiicanna weeye. Waana ku bogaadinayaa, waana ku dhiirigelinayaa sidoo dadka Soomaaliyeed u garab siiyo hooyooyinka dadka keliyaha ka xanuunsan dhammaantood. Waa ku mahadsan yahay. Waa nin Soomaaliyeed gartay qaybta positive-ka ah inuu Soomaalida ka isticmaalo, waana ku mahadsan yahay. Xidigtoys, waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalay, horta ma kiis kale mase kiiska arrintan? Horta waa mahadsantihiin adiga iyo Hodal Cabdiraxmaan, waa ka door baa qaadateen, gabadhii meel baa geyseen, waa ku mahadsantihiin. Gabdho Soomaaliyeed oo doorkoodii qaata baa tihiin. Haatan iyo dan marka hal arrin waxaan ku dhaliilayaa walaal Anas oo waxay ahaaday gabadha inuu horta lacag kaasha caadiya loo aruuriyo, meesha laga soo sameeyo, laga soo waday aheeday. Sababtoo ah hadda marka lacag coinisa dirtid, PayPalka qaara Arbacada baxaysa, lacagta qaarkood Arbacaday baxdaa. Hadduu akawnkeeda America ku dhegan yahay, Arbacaday kuusoo baxaysaa. Marka automatically lacagta hore kale ma soo bixi kartid, lacagti processay maraysaa. Marka waxay aheeday, aniga say ila tahay, waxay aheeday in maaragtay haddii Alla kuu idmayo lacag kaasha la siiyo, kadib markii meel oo caadiya ay tagto la yidhaahdo waxa weeyaan waa lagu caawinayaa. Horta taasay ku habboonayd, laakiin wixii dhacadhace hadda xidigta waxaa afkeeda ka haynaa gabadhii guri bay joogtaa. Guri hadday joogto oo meel oo nagaashaha ay joogto, maxaa diidaya in waxa weeye isha gabadhii tigid loo soo jaro? Tigid waa $100 Muqdisho iyo Addis Ababa boqol dollar $150 maa la waayey oo tigid loogu soo jaro saaka?
boqol iyo konton iska dhe, 150 iska dhe.
Lama weynin.
Cabdilaahi, oo hal mid ma kugu daraa?
Ha.
Saaxiibo, hadalka isiya dee caawa soo celin.
Waa laydin siinayaa isug anigu inankaas anagu nala hadlay Cadaawo yirsug labada
Hadalka isiya meesha saaran. May wax yar dhihi rabaa, wax yar aan dhihi rabaa, wax yar aan dhihi rabaa.
Maya,
Hal kelmad.
Hadalka anaa wato, maba dhammaynine, maan dhameeyo.
Hal mar.
Cala Cadaawa hal kelmad si Cala Cadaawa hal kelmad.
Gurceela hadalka noo
Ma dhamaysta Cabdullaahi, Cabdullaahi ma dhamaysta.
Maya, waa ku siinaa say noo marow Cala Cadaawa hal
Maba hadlinbe.
Waa laydin qaybinayaa walaalo.
Cabdullaahi, hal mar isii saaxiib.
Waa laydin qaybinayaa.
Bal waaye hadal Cali Cadaawo.
Okay.
Hal fiiri.
Maya.
Hal
Kelmaduu weydiiye Cali Cadaawo, isug walaal, abti, isug, abti, isug.
Ay, okay.
Ma dhamaysanin Hadda waa kusoo wadaa.
Cabdilaahi baan u sheegaya. Maya, waan ogahay, kelmaddan kuugu darayaa, waan ogahay. Cabdilaahi, gabadhii xilligii waxa la xalay isku ogeyn waxaa seexato. Bal haddaan kuu fiirsada, annaga Samaroon oo dhan haddii qol soo furtaan reer ballaaran baanu nahay, laakiin labada yadii hablood ee mas-uulka ahaa gabadhii meel baanu dhignay, Anasna waanu soo xidhiidhinay, berri baanu isku ogeyn. Ee gabadhii berridii intaan maqnayna Hodanna hurday, anna aan hurday, gabadhii qol baa loo soo furo, waa la caawiyey. Gabadhaan xor ahayn baa la caawiyey, soo lama laha. Haddii xaataa gabadhaasi markaan anagu soo toosna ay tiraan Muqdisho aan rabay, annagaa jeebkayga uga goynaya. Miy anigoo Niciimo ah ayaa intaan 500 u diro odhanaya: "Walaal, sow xor ma tiid? Haa. Tigidhkii ma kuu jaraa? Haa. Sidaa ku nabadgal." Inantii lanamaba sugina waa kan la caawiyey. Inantan xorta aan ahayn maxaa loo caawiyey? Waa ereygeyga. Ta kale, Cabdilaahi, aniga miyaa lana sugay? Soo qabta ay satuurina ina annaga miyaa lana sugay oo lanagu yidhi Niciimo ahaan shalay waad ballan qaadeenoo meel baad geyseen, gabadhii meeday? Miyaadna tidhaaheen gabadhii waa diyaar? Anas iyo anigu intaan luuqa isku raacna miyaan tigidh u wada jarnayla? Gabadha TikTok tigidh loogama jarayni, gabadha TikTok luuqa baa tigidh looga jarayay. Tigidhka aniga Anas intaanu israacnay la xalay aniga soo xidhiidhiyey, miyaanu gabadhii u wada jarno? Anas muu igu yidhaaha: "Niciima, guriganaad gabadha geysa kuma kalsooniye, qof baan ku raacinayaaye, qofkaa gabadhii soo raaciya"? Miyuu igu yidhi? Noo iguma odhan dee. Dabadeed baa gabadhii la caawiyey.
Inaabti, may maqashaa? Waxaysan taasi u dhicin. Saakoo u dambaysay, hal mar saakoo u dambaysay, waagu markuu beriyey, wiilkii iyo gabadhii page-kiisu wuxuu soo geliyey iyagoo isla socda oo isla sawiran. Waa oo
Anasow, ii kaadi, Anas.
Anasow, hadalka isii hal mar dee.
Anas, Anas, hal mar ii kaadi, abay, hal mar ii kaadi.
Hal mar isii
Waa wax hore.
Anas, ii kaadi, Anas, ii kaadi. Dadka moderatorka haaya, dadka walaalaha oo martida ila jooga, tii la tuuro la akhlaaq darrada la sameynaya hala joojo ama waa inaga wada qaadaya. Qof walba qof kama fiicna.
Anasow, Anasow, hal mar isii saaxiib.
Ii kaadi, Sagaal qof baa qolka saaran, sagaalka qof aniga meelaan qof ka saaran male.
Dhamayso.
You have to inaad dadka la isrespect garaya. Isoo qaba, isoo qaba, maxaa la ii tuuraa? Ma shaqaynayso. Sagaal qof baa saaran, sagaalka qof qof ka fiican male. Barnaamijka hala dhegeysto. Qofka moderator dadka
Gurcelo, hal mar Gurcelo, hal mar bilaar, hal mar bilaar, hal mar bilaar, Gurcelo.
Calaa biib yaal dadkaa tuuraysin, ka warrama.
Hal mar bilaar, Gurcelo, hal mar bilaar saaxiib.
Wiilkan ice agencyna yaan la tuurin.
Gurcelo, hal mar bilaar niyo, hal mar bilaar saaxiib, no. Hal mar
Tuuri karaa dadka ma jira niyow.
Hal mar bilaar ani.
Mastariye.
Bilaar hal mar. Waxaan dhihi rabaa hal mar bilaar, waxaan dadka tusarbaa. Hal mar bilaar, Gurcelo, bilaar.
Ma la ballaarin karo, waa sagaal soco sida ku sii daa.
Okay. Okay.
Ballaaris maanta male.
Okay.
Sagaal waaye.
Anas ku bedel.
Anyway, aniga meeshan Aniga meeshan waxa iga baxay horta gabadha la leeyahay ay gabadha mataqaan abtiga onahay ay tiri waa xor, wiilka meesha uu joogo xataa ma yaqaano.
Anas adaa ku bedeshay.
28 minutes buu soo dhigay ayagii oo wada jooga TikTokiisa, waana kuwaas halkaas wada fadhiyaan.
Fiidiyooyo hore, hadda ma ahan.
De hadduu soo geliyo ma hadduu soo geliyo.
Haya, waa fiidiyooyo hore.
Maxaa u qaadananaa?
Dee iyada uu hayay fiidiyooyo hore iska hayeen weyn hadda.
War Gurceelo, may maqlaysaa?
Hadda ma ahan.
Markuu hadda soo geliyo waxa u qaadanaa u kaadisa.
Gurceelo. Inaad adigu waxaad maanta dhan la soo jeedid ee la xiiqaysid oo Anas la xiiqayo.
Ayso qof hadalka wata saxa, qof ha dhamaysto, qof hadalka wata.
Ma inaadan wax hadda waa fiiyo hore.
Inaad ha dhamaystir ma u kaadis.
Markaan dhamaysto ku sinaa.
Haye, ku soco, ku soco.
Anyway, aniga saasaan idiin sheegayaa. Gabadha waxaa meesha taalla, hadday ana su'aala la weydiiyey sida caadiga, su'aashaas inaan si fiican ugu jawaabo oo baahna. Aniga gabar la leeyahay xor ma aha, waa sida aan isla qaadanay. Maadaama aysan xor ahayn, Etoobiya iyo Muqdisho 150, 200 oo dollar kama badna. Hal qof oo Samaroona ayaa bixin karay oo amba bixin karay sida caadiga ah. Maxay tahay iyadoo oo la leeyahay way dhibaataysan tahay in qol intii la geeyo 2 million lagu dhufto, gabadhii iyo ninkiina la yiri islama joogaan, ismana arki karaan, right nowna ay isla duubayaan video? Midda kale ee meesha taalla waxa waaye, gabadhu waa gabar qabiilka ishag
Shaanshi,
Shaanshi. Ayadoo Shaanshi ah, waxaan u baahanahay inay xidigta Jarmalka iga jawaabto waay guri Shaanshi loo geyn waayey oo guri Majeerteen loo geeyey. Taasna in laga jahal bixaan u baahanahay.
Okay, anaa kaaga jawaabay.
In Faamilkeeda gacanta laga saaray ahayd. Annaga faamilkeeda ma nihin. Soomaali waa isku imaanaa.
Anaa kaaga jawaabaya, Cali. Anaa kaaga jawaabay.
Waa annaga gacanta lagu saaray.
Cali, Anaa kaaga jawaabay.
Soo dhowow.
Anay su-aashii qusay.
Fiiri Gurceelow.
Laba haddaan booska kuu baneeyay.
Waraa horta Shaashadda u garaaca Gurceel, 1 million shaashadda u gaarsiiya. Fiiri.
Waa kuu soo dhigaya.
Waxaan rabaa Dadka daqiiqada ku xir.
Cabdillaahi Kaasim.
Fiiri, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, qof ka badan inuu hadlo maaha, because maanta laba iyo tobanka fiir, dhegeyso.
Waa dhamaatay. Waa dhamaatay.
Hadda hal mar aan Ha qofka qof
3 daqiiqo ku xiro, waa sii daayay. 3 daqiiqo Jaamac sii
Siidaa Jaamaca siidaa.
walba inuu hadlo rabaa.
Sii daa.
Waa runtiis Cabdullaahi, hadalkii laba qofaa isku celceliyey, dadkii kalena xoogaa boring ay noqdeenoo topicgii out of topic uu noqday. Laba ereyaan rabaa inaan dhaho xidigta iyada iyo Anas. Ay xidigta waxaan rabaa inaan dhaho, haddii familkiina iyo idigu aad gabadhan iyo arrimaheedaba aad isaga dhex baxdaan ood Anas iyo dhallinyaradii caawinaysay aad ku wareejisaan, ma wax doodaad ka qabtaan? Haddii aydan idigu isjiijiidad rabin, gabadhii waa kanee meel geysta, intaasaaba iniiga filanba wax hadalku meel kale loo maraa ma jirto.
Okay, aye, waa qodob muhiima, waa qodob muhiima. Xalay baanu isku ogeyn baan ku ihi Anas inuu reerkoogii soo xidhiidhiyo, oonu maanta arrintan aan gabadhii iyo Anas xalay way isla hadleen. Berri baynu ballamaynaa baa la yidhi, inantuna ha soo toosto. Berridii xalay meesha waxa soo gashay in qol la soo saaro gabadhii lagu caawiyey. Dhib ma lahan. Abtinow qofkii aad ku wareejiyo tiraa Maryam baa loo geynaya. Abtinow Anas hay soo wac, lambarkayga wuu hayaa.
Good. Okay.
Ilmaadare, haddaba hadalka halkaa ii daa, Jaamaca.
Ku soco.
Please.
Anas oo halkaa ka qaado iga dar.
Inaad fiiri, hadal la wadwado iyo wax la jiijiido iyo wax la wadwado ma ahanba. Qodobka ugu dambeeyey baa anigu xoogga saarayaa. Qodobka ugu dambeeya some oran any time from now on gabadhaasi cid allaale ciddaa rabtaan usoo dirsada waan ku wareejinaynaa. So markhaati kama tihidiin. Annaga intaasaan rabnaa. Gabadha haddaan dad usoo dirsanaynaa, u imaanaya, kaxaynaya, airportka geenaya, tigid u jaraya, Muqdisho ka dejinaya. Sheekadu halkaa ha ku gabagaboodo. Hadda qol kala oo wiilku saaran yahay baa nalaga dhegaysanaya codkeenna, oo already information waxaana ka wada hadlan oo dhan wuu la socdaa oo wuu og yahay. Inankan saaka waxa 4 saacadood 28 minute ago buu soo post garay iyagoo isla jooga meel ka wada quraacanaya. Wejigeeda markaad fiiriso waa arkaysaa murugada ka muuqata iyo inaysan happy ahayn. Walaalayaalow, annaga ma rabno sheekadani inay sii fogaato, ma rabno qof ii kaadi, Qof daacadana inaan dulmino ma rabno.
Buraxfo, buraxfo, saqo, buraxfo.
Wax qof, maxaan ku rahdaa, wanaagsan, qof dulmi wadana in aan beri ka dhigna ma rabno. Waxa aan ku kala caddaynaynaa oo maxaan wax walba ku kala dhammaanayaan oo kiiskana ku soo gabagaboobaya inantaas in tigidna loogu, tigidkeeda waa $150.
Brown saqo, brown.
Hodan Cabdiraxmaan baa afkeeda ka tiri, hadday rabto inay Muqdisho tagto anaa bixinaya, anaa hadda dhiibaya, bixinaya tiri.
Aniga tigid waxba igama gelinayso, lambarkayga ma haysid Anas, hadda isoo wac.
Inantaa walaalayaalow Waa
Okay, bas Anas oo gabadha meel qaadanaynaa.
Aniga soo lambarkayga ma haysid. Waar isuginaadeen isuginaadeen Raggaa waaweyne TikToka kaad ku qanacsan tahay noo soo kaxeeyo, abtina uu soo wac.
Hal mar hadalka isiiyo, wax yaraan ku darsanaya.
Maxaa qaldan? Gabadhiina guriga joogto ugu tago
Tim Jama.
Intaynu isku wada nimaadno, Afraxow, madaxweyne, intaynu isku nimaadno aniga
Xidigo hal one falaqa maayo.
aniga iyo Brown iyo Afrax, Afrax iyo Brown iyo aniga.
May waxaa usoo kor one question
Midda kale waxaan anigu bulshada hooyada gabadhan waa inaa isugu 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 Afraxow.
Burcalow, Brown xafisiyo, Brown xafisiyo,
Gabadhan hooyadeed baanu rabnaa inaadan hooyadeed Anasow ii soo xidhiidhi. Hooyadeed iyo adiga ayaa fartayda ka saaranaa, hooyadeedna soo xidhiidhi.
Maya, ii dhiib, ii dhiib. Maya, xidigta u yara balbal.
Qoran xarf hala siiyo, Ayatullah hala siiyo.
Reedhaayo, horta saa ma bahanba isuga hal mar.
Ku socon baroor.
Inaad yaro horta dhegaysta. Annaga ana sababu gabar noogu haystaa maba jirtaba, wareejiya sababu noo dhaana ma jirto. Ana dadka baraha bulshada publica jooguu ka mid yahay. Tan iyo xalay gabadha igu wareejiya, igu wareejiya, igu wareejiya. Anas gabadha ma walaalkeedba, ma hooyadeedba, ma aabeedba, ma Soomaalida kale uga sokeeya? Ma wareejinayna gabar. Xorriyaddeeday ku timid. Ninkii la joogtay bay jacaylkeedii bay la joogtaa. Booramaan geysanaynaa, Hargeysaan geysanaynaa, meeshaan doonaan geysanaynaa. Yaa nagu haysan kasoo afduubna gabar? Ma waalidkeed baa la gabar baa naga afduuban oo.